Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Galka Baarista oo inoo hayo Haaruun Macruuf.
Waxay ahaayeen 10 dhalinyaro ah, saaxiibba ah, qaarkood wada dhasheen, isku xaafad ku soo koray. Mid ka mida galbaha waxay soo wada ciyaareen kubad, waa ay soo wada tukadeen, kadibna waxay isku soo shubeen maqaayadda Saddexda Geed ee degmada Shangaani si ay shaah uga cabbaan.
Taariikhdu waxay ahayd 3dii bishii Abriil 2021. Runtii maalin aad u xanuun badanay ahayd. Saacaddana waxay ahayd agaarkii markii salaada maqrib aan kasoo baxnay, anakoo salaad soo tukanay waxaa soo fadhiisanay meel yar oo maqaayad banaanka ku taalo oo shaaxa lagu cabo.
Saadiq Maxamed Yuusuf oo 26 sano jir ah iyo walaalkiis Cabdimaalik waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradaasi. Markii ay soo gaareen maqaayadda waxaa ka dhacay weerar aan kala sooc lahayn oo uu geystay qof isa soo miidaamiyey.
Wax yar markaa fadhina wadaqado oo shaaxina naloo keenay, runtii waxaanan weligeena arkin qof soo miidaamiyaa lasoo dhexgalay. Hal mar anaka dhan waxaa ka war helna, waa dareemi kartaa, yacni wax fajac ah, dhawaaq aada xoogan, dhimbilo, yacni wax iftiin guduud ah, ilaa dhalinyaradii ay kala ordeen oo qof walba dee dhinac ugu dhawaayo oo u orday maadaama wax kaaga dhaceen. Marka alxamdulilah, dee wixii meesha ka dhici karaa ka dhacay, dad badanaa meesha ku dhinteen, anakoo kale oo dhowr ahaa ku dhaawacanay. Waa arrin iska adagoo runtii laga sheekeyn karin oo musiibe ay ahayd. Alxamdulilah, laakiin Allahu raxmada koley dhalinyaradii ku dhimatay oo ka mid ahaa walaalkeygii la dhashay iyo dhalinyaro kale oo aad saaxiiba unahay.
Meeshii aad fadhideen sawirigasi qofkani markuu yimid miyaad u jeedeen? Xagee buu ka yimid? Maxaa ka muuqday? Miyaad ka shakideen mise qof aad garanayseen buu ahaa? Bal sharaxadigasi.
Wallaahi may, aniga ugu dambeeyey iyo wiil kaloo saaxiibkeyga Ibraahim la dhaho. Dhalinyarada kale wayba naga soo hormareen. Waxaa xasuustaa markaas inaa soo maray dhalinyaro kaloo ayaga nala socdeen. Waxay dhaheen ma joogi karna, waa baxeynaa. Ani iyo mid saaxiibkey, wiil saaxiibkey ahaa Ibraahim lagu magacaabaa soo baxnay. Dhalinyaradaas laamiga keenne, bajaajaa soo saarnay. Inta bajaajta ka horne wiilkii la dhashay waxaa ku dhahay, waxaan ku xasuustaa Cabdimaalik Allah u raxmaday, waxaa dhahay niyow wiilkaan baxaya siiraac. Markaasuu wuxuu igu dhahay 15 daqiiqa camal aa joogaa insha Allah, waana shaaha cabaa kadib aa baxayo dhahay. Koley qadartiisa ahayd inuu meesha sii joogo. Qarax markuu ituuro ma sii ordin, isla markii waa soo laabtay. Markaa soo laabtana meydadkii oo walaalkii ugu horreeya arkay iyo wiilal kale oo aad saaxiiba una Allah u raxmado, ilaafaana ugu horeeyo, dhalinyaro kale oo saaxiibanahay. Runtii wax aad u adag oo sheekeynteeda leh xanuun badan waaye.
Weerarka waxaa markiiba sheegtay ururka Al-Shabaab. Waxa uu ahaa mid ka mida weerarada ismiidaaminta ay geysteen dadka jidhkooda ku soo xiray jaakadaha qarxa. Qaraxyada iyo weerarada kale ee ay geysanayaan ururka Al-Shabaab waxaa ku dhimanaya mustaqbalkii waddanka, ubaxii waddanka, hogaamiyaashii waddanka. Weerarkii maqaayadda Saddexda Geed waxaa ku dhintay Cabdimaalik Maxamuud Yuusuf oo 20 sano jir ahaa, Maxamed Deeqsane oo 22 sano jir ahaa, Cabdikhadar Maxamed iyo Yaasiin Xaaji oo labaduba ahaa 24 sano jir, iyo Ismaaciil Xasan Maxamed oo 26 sano jir ahaa. Waxaa kale oo ku dhintay qaraxaasi shan qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii maqaayadda ku sugnaa.
Al-Shabaab dhinacooda waxay sheegteen inay weerarkaasi ku dileen 15 qof oo askar ah oo isugu jira booliis, dharcad iyo shaqaale ka tirsan dowladda.
Sharmaarke Maxamed Warsame waa agaasimaha telefishinka qaranka. 20kii bishii Nofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa isaga iyo saaxiibkiis Cabdicasiis Maxamuud Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, ay ka soo baxeen maqaayad laga cunteeyo oo ku taala degmada Boondheere.
Makhaayadaasna labadii bilood ugu dambeysay waxaan ka ahayn customer caadi ah, waayo makhaayaddu waxay ku taalay meel amni ah oo afarta dhinac ciidan checkpointiyo ciidan booliis ay joogaan, kalsooni badanna oo aan ku qabnay. Habeenkaas si cajiiba iyo wakti awlka hore saacad iyo wax ka badan aan joogi jirnay, laakiin degdega dhiigga baxayay awgeed 10 ilaa iyo 15 daqiiqo anigaanu ma cashayn. Cabdicasiis iyo yarka ayaa casheeyeen. Markaan baxnay waxaan gaariga inta uu makhaayadda gudaheeda ku jiray uu noo baakinaa. Markii gaariga albaabka nala ka furay oo gaariga uu reefis u baxay, waxaan dareemay wax sidii oo hilaac oo kale ah. Waxaan Lay hor keenay ama lay tusay, Allah u naxariistee, walaalkay.
Muddo gaaban gudaheed mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen geerida Allaha u naxariistee Cabdulcasiis Maxamuud Afrika. Al-Shabaab waxay markiiba sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu dilay weriye Cabdulcasiis Afrika. Waxay kaloo sheegteen in dilkaasi uu aargoosi u ahaa dil ay dowladda Soomaaliya u geysatay Xasan Xanafi Xaaji oo horey u ahaa weriye ku biira ururka Al-Shabaab, laguna helay inuu qorsheeyey dilka suxufiyiin.
Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray shaqaalaha gurmadka oo halkaasi ka qaaday Sharmaarke Maxamed Warsame oo si xun ugu dhaawacmay weerarkaasi, halka xaaladda caafimaad ee Cabdulcasiis Afrika ay taagnayd quus.
Kadib waxna ma arag, maqal keliyaan maqlayay. Waxaan igu horreysay oo aan maqlay dadka oo ambalasta ka shaqeeya gaariga gurmadka degdega oo ileh waa dhaawacan tahay, dhaawac culusa kugu jira ku gaaray, waa dhaawacan tahay, waa dhibaxisa. Waxaan dhahay nihow mana dhaawacnay, waxna ma qabe, iga tag. Intaa markii codkaygana waa sii dhumayay, waayo halbowlaha go'ay, xididka codka qaaday ayuu ahaa oo control ah, aadna waa u dhugbaxay.
Kabacdi goormaad soo miyirsatay ood aragtay dhaawaca ku gaadhay, wixii dhacayna aad si buuxda aada uga warheshay?
Haarunow, isbitaalka waxaa la geeyey Madiino. Markii Madiino la geeyey, 4tii saaca ugu dambeysay ee ugu horreysay, xitaa dhakhaatiirtu nolol ahaan ima saacdinin, sababtoo ah keliyahana waxay joojiyeen shaqada, halbowlona waa goonaa, oxygenkaygana waa dhacay, baresharkaygana waa dhacay. Marka marxalado isku geedaaman oo gero u eg ayaa igu geedaameed, laakiin waxyaabaha Ilaahay igu nimciyay waxaa ka mid ahaa xasuusta igama tegin.
Al-Shabaab waxay qaraxyadan u adeegsadaan maadooyin kiimika ah, masaabiir iyo biro la jarjaray oo ay ugu tala galeen in dadka ay beegsanayaan xataa haddii ay ka badbaadaan weerarka ay ku naafoobaan. Sharmaarke Maxamed Warsame dhaawaca soo gaaray waxa uu ogaan doonaa 6 maalmood kadib markii uu weerarku dhacay, isaga oo ku sugan cisbitaal ku yaala dalka Turkiga.
Jirkaygaan fiiriyey, gacanteeda bidixda meel yar, muruqa qeyb yar oo ka mid ah ayaa hartay, iyo calcaasha ayaa hilib ku haray, iyo qaybta hoose. Qaybtoo kale waxaa muuqday lafihii, siyaadihii iyo muuqday. Jilibkayga bidixda saas oo kale, midigta saas oo kale, daanku ay jabnaa oo afkaisuma imaaneyn, gacanteeda midigta way gubneed. Aniga oo dhan ma laga sheekeyn karin, waana Ilaah maadiis waxaabihii in ay safaafiyeen sawiradaas, waayo waxay ahaayeen wax argagax leh. Mararka qaar aniga ayaa waa ka shikinayay waxaana inay gacanteeda tahay iyo in kale ayaan ka shikinaya mararka qaar, laakiin alxamdulilah ogaalka oo aynaga tegaynin darteed iyo iimaanka oo Ilaahay igu nimceeyey, salaadeedana waan tukanayay, waana aaminay waxaan wax dhahay inay tahay kullu shayan maktuuban cinda Allah, xagga Ilaahay wax ka yimi oo dhacay inay tahay.
Waxaa khubarada amnigu aaminsan yihiin inay qaraxyada jaakadaha ee xilligan ay adeegsadaan ururka Al-Shabaab ay dhibaato ka geysan karaan 60 ilaa 70 mitir oo isku wareeg ah. Sidoo kale khasaaraha ay geystaan waxa uu ku halis badan yahay dadka taagan marka loo eego kuwa fadhiya, maadaama jaakaduhu ku xiran yihiin qaybta sare ee qofka weerarka geysanaya. Weerarada ay Al-Shabaab u adeegsadaan dadka xiran jaakadaha qarxa ayaa si weyn u soo xoogeystay tan iyo 2019-ka. Booliiska Soomaaliya waxay diiwaan geliyeen 13 qarax oo nooca ismiidaaminta ah ee qofku isku soo xiro jaakad qaraxda inay dhaceen sanadkii hore 2021-ka. Waxaa sidoo kale booliisku ay diiwaan geliyeen tiro intaasi leeg oo ah qaraxyada baabuurta uu wado qof ismiidaamiye ah. Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal Institute waxay iyaguna diiwaan geliyeen tiro taasi la mid ah. Taasi marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey 2020-ka, waxaa Hiraal Institute ay diiwaan geliyeen 11 ah qaraxyada uu qofku isku soo xiro jaakadaha qarxa, halka qaraxyada baabuurta uu wado qof isa soo miidaamiyey ay ahaayeen sanadkii 2020-ka 14 qarax. Qaraxyadani waxay galaafteen nolosha tobannaan kun oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan.
Booliiska Soomaaliya waxay diiwaan geliyeen
in kooxaha xagjirka ay dileen 625 qof,
halka dhaawacyada ay sababeena ay dhan yihiin 611 qof. Qaraxyada ka dhacay miinooyinka la aasay iyo kuwa baabuurta lagu dhejiyo waxay ahaayeen sanadkii hore 89 qarax, halka bamgacmeedyada la tuurayna ay ahaayeen 54. Waxaa intaasi la socday 9 weerar oo loo adeegsaday hoobiyeyaal. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan waa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu galka baarista u sheegay in sababta Al-Shabaab ay u beddeshay xeesheeda ee ay u badisay dadka lagu soo xiraya jaakadaha qarxa ay ka timid farsamooyinkii kale ee ay wax ku qarxin jireen oo yaraaday kadib tallaabooyin ay qaadeen ciidamada amniga.
Sanadkii lasoo dhaafay, laanta la dagaalanka waxyaabaha qarxa ee hay-adaha kala duwan ee amniga oo howlgal dheer sameeyey awgeed waxaa yaraaday iyo xooraanka iyo la dagaalanka cadowgoo la badiyey awgii waxaa yaraaday baabuurtii lagu dhejin jiray waxyaabaha qarxa. Waxaa sidoo kale la badiyey jagbontiyada magaalada Muqdisho, oo iyadana markii jagbontiyada la badiyey waxaa yaraaday baabuurtii meelaha la baakimi jiray laga tegi jiray. Waxaa sidoo kale qayb muhiima ka qaatay wacyigelinta bulshada ay u sameeyeen kooxaha la dagaalanka waxyaabaha qarxa oo awareness badan sameeyey oo u sheegay dadka haddaada gaariga garanayn inaad ka fogaato, bir ama shay aada garanayn haddaad aragtana inaad ka fogaato, bac ama waxaad ka shakisay boorso haddaad aragtana inaad ka fogaato. Taasna waxay saabamo gelisay in lagu guulaysan waayo in gaari meel la dhigo la baakimo. Markay ku guulaysan waayeen kooxaha nabaddiidka, haddana waxay sameeyeen in gaarigiiyo personal lasoo wado shaksi ismidaaminaya gaariga ku dhex jira oo xawaaro kusoo dhaafa jegbointiyadii. Marka jegbointiyadii tacticadii lala bedelay, la aaday qorshooyin ammaan oo ka duwan toodii lala yimidna, haddana way u suurtageli weysay baabuurtii inay dhaqaajiyaan. Shaksigii ismiidaamin jiray oo ogol dadka shiraya ama dadka xalfadda lasoo dhexgeli jiray, haddana waxaa loo bedelay in shaksigu naftirkiis uu noqdo yani shaksi move samayn kara, dhaqaaq samayn kara oo baabuurka bursan kara, sida qaraxyadii ugu dambeeyey oo hadda sanadkii ugu dambeeyey dhacayay oo personal bamka ahaa. Allah u naxariiste ugu horeeyo agaasimihii Radio Muqdisho, Allah u naxariiste Cabdicasiis Africa, iyo kadibna haddana abaha ugu dambeeya qaraxii Algaabta ka dhacay oo ninkii rabay gaariga ergadii Soomaaliyeed ee doorashada ka timid oo si nabada kusoo noqotay rabay inuu qashqashaado, uu askari booliis Soomaaliyeeda naftiisu ku waayey celintuu ninkaasi celinayey. Laakiin waxaan dareemaynaa marka laga soo tago cadowga oo asagana sidaad u fekeraysa u fekerayo, markii laga soo tago ciidamada ammaanka oo helay xirfad kala duwan, tababaro kala duwan iyo tactica kala duwan iyo aqoonta caalamka taalloodna soo gaartay, waxaana hadda aad u naaqusay qaraxyada. Waxayna suuragal u noqon weysay in gaaridii ogol laga soo buuxin jiray gobolada shabeellooyinka oo loo soo qaadi jiray Muqdisho inay soo geli waayaan, ay u sahlanaa weyso foojignaanta iyo dadaalka ciidamada amniga awgeed.
Waayi, waad ku mahadsan tahay guud marka aad siisay. Maxay tahay sababta booliisku marka ay ula iman waayeen istraatiijiyo ama waxay ku ogaadaan ama uga hortagaan dadkan jaakadaha isku soo xiraya ee isqarxinaya?
Waa mahadsan tahay, Harun. Horta ma jirto, kulla nafsin daa'iqatulmowt weeyaan, sida aayaadka Allaba uu ku bayaanshay. Ma jiro shaksi dhimasho soo aaday cilmi loogu hortegi kara mise aqoon loogu hortegi karo la barta ma jirto. Ninka hadduu dhimasho soo aaday waa meeshii ugu dambeysay. Keliya dhimasha dhimashaa lagu celin karaa. Waa sababta askariga booliiska Soomaaliyeed shaksigaas miinada ku xirneed ee ku cararaya baabuurta ergadoo socota asagana intii ku cararay iskugu dhigay weeyaan. Annaguna waxaan diyaarunaa dhimasha dhimashaa looga hortagaayo hadda maraysaayo cilmi loo baran karaa oo lagu difaaci karaa ma jirto. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo prevention ama kahortag. Kahortagaasoo ah horta qaraxa naftirkiisa inaan laysku keeninba, in la helo budadii, in la helo detonatorkii, in la helo containerkii, in la helo baterigii, inaan laysku keenin in laga shaqeeyo. Marka waxay keliyo tahay haddii shaksi dhimasho soo aaday miina isku soo xiray in la celiyo la rabaa inaad adna ogolaato inaad dhimato. Taasna ciidanka booliiska Soomaaliyeed si baratic ahna horey u sameeyeen. Mar koowaadna ma aha, mar labaadna ma aha, mar saddexaadna ma ahan. Askari booliis Soomaaliyeed ee gaari qarxi raba isku dhiga ama isku kii baarlamanka geli rabay oo Allah u naxariistay Cornel Daahir Gurxan isku dhigay, kii doorashadan doorashadii ka horreysay madaxweynaha ee iskool buluusiya askariga booliiska isku duubay oo ku dhintay, kii hadda ugu dambeeyey, intaasoo dhan waxay ku muujinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddayba nafta hureen wax ka dambeeyo cilmiga la barta inaysan jirin ee qarax loogu hortago, ee ay tahay keliya nafur nafur keliya loogu hortegi karaa. Nafurka rasmigaana waa midka ay samaynayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taas ayaana ku caddaynaysa. Laakiin annaga booliiska Soomaaliyeed maxaa uga hortegi la-diin ha iweydiinin. Waxaa ku qanci kartaa inaan ka hortegoyna in nin qarax ku xiran yaha aan isku duubno, meel ka dambaysa ma jirta, Haarun, adigana waa dareemi kartaa.
Sharmaarke Maxamed Warsame, agaasimaha telefishinka qaranka oo weli ka soo kabanaya dhaawacii cuslaa ee soo gaaray, ayaan weydiiyey waxa laga baran karo masiibooyinkan iyo sida looga hortegi karo.
Managa waxaa la gaaray waxaa ka xun waxaa gaaray hooyada dhashay ee loo sheegay. Haddii hooyada la dhaho wiilkaaga qof dilay, xeer qabiil ayaa lagu xalinayaayo, ama diyaa laga bixinaya ama waa la dilayaa ama la cafinayaa, diintaaba qabta. Laakiin hooyada la yidhi wiilkaaga isqarxiyey, wallahi aad baana dareenkeeda uga naxsanahay siduu noqonayo. Laakiin waxaan leeyahay Haarun, wiilkaas da'aadeeda ah ee isqarxiyey ee lagu qancay inuu isqarxiyo, qof ficiisa ku qarxiyey, war dhimo oo googo. Aniga haddii imaqlay waxaan dhihi lahaa jannadii ma joogtaa, horlacayntii ma heshay, oo Nebi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq iyo macooda ma tahay, mise khabriga ayaa ku cadaaban tahay oo jirib ku jirta? Waxyaabaha cajiibka ah, war jannada uu kuu soo diray Caldheere iyo dadka la mid ah iyaga may isqarxiyaan? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhiiggaaga nina darajo ku helaa, nina lacag ku helaa, dad janno kuu ballan qaadi karta ma laha. Walaalkii Cabdicasiis waxaan ku faraxsanahay in isagoo isku yaalla janaase lagu tukaday si sharafla qabriga loo dhigay, laakiin ninka isqarxiyey wejigiisa keliya ayaa la helay. Nin walbo isqarxiyana wejigiisa keliya la helaa, waayo Ilaahay wuu fadeexeynayaa oo adduunkuna wuu ku fidxiyey. Qof walba wuxuu leey waa kaas wejigiisa balaayada isqarxisa. Waxaan janno ma aha, janno Calleer uu gacanta ku hayana janno ma aha. Waxaa laga baran karaa midda kale, Al-Shabaab 1000 iyo 2000 iyo 1 milyan deeyiin, haddii shacabka Soomaaliyeed isku dubiyiin isaga qaban karaan. Gobolladii degmooyinka qaar waxay Al-Shabaab wax uga sameynayeen dadkooda fuljigan. Dadka reer Muqdisho waa webi ciddii doonta iskaga dabaalanta.
Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in maleeshiyada Al-Shabaab weerarada ay geysanayaan ay ka faa'iidaysanayaan indhaha booliiska iyo ciidamada amniga oo aan xilligan ku soo wada jeedin la dagaalankooda doorashada socota awgeed. Waxay kaloo khubaradu sheegeen inaan la baarin dadka la socda baabuurta ee soo geliya magaalada, waxayna intaas ku dareen inay si dhib yar uga soo gudbaan baraha kontaroolada, islamarkaana ay ku dhex socon karaan magaalada iyagoo aan meelna lagu joojin, maadaama aysan ka duwanayn dadweynaha kale ee lugeynaya hareeraha waddooyinka. Waxayna si dhib yar ku tegi karaan hoteelada, goobaha la fadhiisto ama maqaayadaha ay dadku ku xoonsan yihiin. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in ciidanka booliisku uu u baahan yahay sirdoon sarreeya oo la socda abaabulka weeraradan iyo inay mar walba feejignaadaan. Waxay sidoo kale khubarada amnigu sheegeen in loo baahan yahay isku xirnaan intan ka sarraysa oo ay yeeshaan laamaha amnigu iyo in ciidanka la siiyo tasiilaad. Waxay sidoo kale khubaradu sheegeen in loo baahan yahay in dadka sheegta inay ka soo baxeen ururka Al-Shabaab la xareeyo oo aan loo ogolaanin inay dariiqyada iyo maqaayadaha iska fadhiistaan. Qaraxyada Al-Shabaab ayaa badankooda lagu soo diyaariyaa gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Khubaradu waxay aaminsan yihiin inay Al-Shabaab jaakadaha ka soo geliyaan magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad, nawaaxigaasi oo la aaminsan yahay in roondada ciidanku aysan mar walba taagnayn. Sidoo kale waxay khubaradu aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay adeegsadaan mootooyinka si ay magaalada Muqdisho u soo geliyaan jaakadaha qarxa. Ciidanka booliiska Soomaaliya waxay dhinacooda sheegeen inay intii karaankooda ah ka hortagaan weerarada. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.